Salaam iyo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay xusbigii Kulmiye amase Qoomaluud sidaa u taqaaneen. Malaa Bircaa lagu sameeyey, Bircana wuu ku dhintay. Waxaynu ognahay in lagu dooranayo golihiisii dhexe oo mujrim la cumaamaday uu doonayo korankuna fiicnaanta intaa leeg baan idiin sheegaya. Korankuna inaado musharax baanahay dawaniga idinku wareejiyey meydey, idinkuna ololeey. Meesha lagu kala dareerayo, meesha lagu kala dhaqaaqay ayaa la doonayaa in mayd Habar Jeclo lagu baabi'iyo oo nimankii fartooda eeday ay haddana wina Kaahin yidhahdo dee waa kane, maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, guddoomiyaan ahay, maxaan idhaahdaaye, ile guddoomiyaan ahay way ogtihiin, maxaan idhaahdaaye, dee waynaynu madaxweynaha, maxaan idhaahdaaye, mar labaad maxaan idhaahdaaye, aynu cusbaynaa. Allaasaa la maraya. Haddaa stupid tihiin ummad yahay, idinka idin taalla. Waxana waa mayd, waa mayd wey, mayd weeyaan. Wax Kulmiye la yidhahdaa dib u maqlaysaan wallaahi ma jirto. Soo idinmaa dhaaran halkaas ku dhinta. Waana waxay ugu tala galeen, ugumanayna talagelin, eeg, ugumay talagelin doorashooyin iyo ururo iyo xusbiyo iyo uguma talagelin inay ku dilaan uun meesha oo la yidhaahdo waxaan ku wareejinay. Bal qoodhiin iyo xeradiin magac xumadana haysata iyo baaba'ana haysta iyo rogmadkana haysta eega. Bakti baa lagu wareejiyey, bakti ayaa lagu wareejiyey. Markaasuu doonayaa koranku waa kii halka ka khudbadaynaya baaskeelada iyo sidii taxuushe taxuushe waa garanaysaan. Messengerkana iga soo garaacaysaan, iga daaye, waa telefoon baan hayaa, soo garaacad. Kan markan ka baxo meel baan iska dhiga, waa iska layngareeyaaba, ma qaato. Ogaada, waa tan, waa kan telefoonkaa sitaa. Marka mayd ayaa la doonaya in reer lagu dhaco. Ficnaanta intaa leegna waxaa la soo muuseeyey mujrim. Ninkan mujrimna aan idinka sheekeeyo, hanna male han xitaa korankaa ku khasbay. Waa maydkan, korankaa maydkan ku khasbay. Hanna male, waana xaasid. Inaa u tegin kale mooye, nin kale inuu meelahaa istaago Habar Jeclay wallahi ma ogola. Isaga iyo korankaa dhiil galay, ila isma oga. Koranka iyo isagu dhiil bay galeen markay dee shaaniyada qubayeen. Wuxuu yidhi, war mujrimow, hee koranow buu yidhi, anigu Habar Awal waan ka adka. Markaasuu oo miyaad garanaya? Anigu Habar Jeclo waad ka adka. Ilaa 91 baan Carab Ducaalaa iiga baxay, handikaab baan ka wada dhigay, kiiraa doolaale isxariifinayey, Faarax Ifisa anigan u diray geelka Dahabshiil inuu ilaaliyo. War wax siyaasadii ugu iman karaa ma jiro buuri mujrimkaa yidhi. Oo ma saas ahaa? Dhiilkaasaynu gelaynaa, waynu qabsanaynaa meesha. Markaynu qabsanno saasay inoo ahaanaysa. Anigu waan ka adka. Muuse tiisi wuu caddeeyey, Muuse tiisi wuu caddeeyey oo wuu ka adagyahay mujrimka. Haddaba dee aan garanayn Habar Jeclee waa kii iswaalwaalay ee iswaalwaalay yidhi xidha ee ilaa iyo doolaal xidha, mid walba sidan u gala. Waa kii wax walba sameeyey. Nin kastoo Habar Jeclaa daba galay. Yaa Habar Jeclo ma kala adka, Habar Jeclo ma kala adka. Horta ina Kaahin halkiibuu Muuse dhabar kaga jibiyey, dhabarka halkiibuu kaga jibiyey. Marka waa xaasid, han male isagu. Iminka koranku ha waalaado, ha xanuunsanayo, ila waa nin xanuunsanaya, waa ogtihiin, xanuun xun buu qabaa oo mentaliya. Haykal madaxweyne ma leeyahy, bas saasuu isu raxayaa, baaskeladu ku hadlaya. Bal waxaan idiin sheegayaa oo kale aan idin xasuusinaya, malaa ma eegtaane, isma taagi karo isagu intuu mikrofon saa u qabsado, waa inuu meel cuskadaa, waayo lugahana miqdiira, labada ruug buu isku cunay, saas dalbuu leeyahy, dalbo ayuu leeyahy. Marka isma taagi karo, waa inuu meel cuskadaa oo saa yidhaahdaa koron. Markaa han male. Markaa mayd iyo bakti ayaa la soo jiiday oo la doonayaa Habar Jeclo in lagu jajabiyo. Dee waa hadday dulloobeen, waaba dulloobeeni. Waxaase iigu daran ninkan labada xafaayadood Aanu afkana imika tii afkaanu wadnaa kor ninka la yahaa Yuhuud Afar Barre Cabdillah baa futada ka xidha, banta ka socota. Afkana inaanu dhaybar uga samayno aan ugu talagalnay imika dhaybar inaanu afka xafaayad uga xidhno. Labadaba wuu ka soconaya, labadaba way ka socotaa. Markaa bal waxaan yaa laga iibinaya. Midda kale aan la yaabay, kii kitaabba xoorka ahaa ee dee dulmiga intuu hadheeyey hadheeyey masaakiintan qaxoontiyadaa baabiiyey ee caddaaday caddaaday yaa ina xinif. Bal Ilaahay baan kuu leeyay, meyd bay inoo tirinayaan. Meyd hebel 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 wuu dhintay, isma oga. Hebel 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 wuu dhintay. Hadda COVID-19 iyo 20-gii bay dhinteen. Hebel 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 wuu dhintay, hebel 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 wuu dhintay, hebel heble heble, isma oga. Warqadahan iska xaadirinayo. Haddaba waxaad dowlad iyo maamul ku sheegaysaa ee aanu leenahay, war candhuftiina dubulaqoo canshuurtiina joojiya. Meeshana waa game wey, game bay. Wuxuu yidhi surin baa la marayaa, surin surin, dhulkuna wuu sanqarayaa, cagtana saari mayna kii seexday oo toos. Meeshana waa game wey, dowlad maaha, waa tuuga qawlaysataa. Taasina waa taa. Midda kale, diyaarad dahab iyo balaayo sidaa la qabtay. Gaaladii waxay soo ogaatay diyaaraddaasi inay Berbere ka duushay, waayo shilin ma haysto, hub iyo balaayuu raadinaya iyo quran iyo qashaabiir. Diyaaraddaasi waxay ka kacday Berbere, waa la soo ogaaday. Oo inantii aanu abtiga u ahaynee Absame ee ogaadeen halkan ka hadashaa waa diyaaradaha inoo sheegaysay, diyaaradaha inoo sheegaysay weeyi. Diyaaraddaasi waxay ka kacday Berbere, cid sheegatana waa laala yeelaanka. Bal korano ka war, ma Taiwan baad ka soo kiraysatay ila dahab iyo aad kaga gurtay iyo macdan iyo meelaha aad wax ku guratay ayaad wadayey oo kotraban sidii nimankii Gini, waddankii Gini ee la baabiyey berigii dee diyaaraddii boolaha raaceen weeye. Markaa ilmaadirayaalow, waxaynu aragnay waa waxa noocaas.
Wuu dhintay. Wuu dhintay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, wuu dhintay baa la yidhi. Maxamuud Axmed Saalax wuu dhintay. Wuu dhintay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, wuu dhintay baa la yidhi. Wasiir Mustafa Maxamuud Cali wuu dhintay. Wuu dhintay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, wuu dhintay baa la yidhi. Axmed Maxamuud Nuur wuu dhintay. Wuu dhintay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, wuu dhintay baa la yidhi. Wasiir Axmed Aadan Jaamac wuu dhintay. Wuu dhintay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, wuu dhintay baa la yidhi. Ibraahim Ducaale Cawki wuu dhintay. Wuu dhintay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, wuu dhintay baa la yidhi. Axmed Saalax Yuusuf wuu dhintay. Wuu dhintay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Ilaahay baan idinku dhaariye, ka warrama. Meyd buu xaadirinaya, meyd, meyd buu xaadirinaya. Haddaba dadka aad iyo waxaan la soo raray waa meydkaa dee. Meyd baa la soo raray, wakaa halkaa ku dhintay. Kulmiya wakaa wuu dhintay, wuu idin daayey. Cid dambe oo ka hadlaysa ma maqli doontaan. Inan kasta yaree magaciisa loo bixiyey baa aniga igaga daran. Inan kaa yar ina Siilaanyo, Siilaanyo calaamaa alla kaayifi, calaamaa alla kaayifi Siilaanyo. Wakaa inankiis halkaa ku dhintay magaciisa. Ka warrama. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay gooninkii ugu dambeeyey baan nimanka Gooja Cadde jooga aan siinaya digniintii ugu dambeysay saaka. Digniintii ugu dambeysay baan siinaya. Haddii aad Ilaahay garanaysaan oo meel aad ka baxdaan haysataan, harti wallaahi wabilaahi anigaa idiin dhaartay, maalmaha soo socda, maalmaha soo socda afarta koone baa laydinkaga imanaya. Ciidamadiina waa kuwii kala dareere kala baxsadeen ognay. Nimankaa Habar Jecle ee Gooja Cadde fadhiyaan la hadlaya. Imikaba ummad yahay, taariikhdana waa garanaysaa. Bal hadday dhegaysta, taariikhda waa garanaysaa, maalintuna waxay tahay waa garanaysaa. Layma sheegin yaanay hadhow baa Habar Jeclo odhan. Imikaba maalmaha soo socda afarta koone baa laydinkaga imanaya. Wallaahi ambalaas qaadaysaa ma jirto, oo ina Cambaashe soconaya ma jiro, oo wax dambe oo soconaya ma jiro. Ogaada taa, ogaada, xabadi ka bixi mayso.
Daasadii ka bixi mayso daasad. Ogaada taa. Lama sheegin ha odhanina. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, shalay waa kii khudbadaynaya ee de wuxuu ku hadlayay aan maqlaysay koranka. Niman ergaa iyo salaadiin sheeganaya iyo guddi Habar Jeclaana waa maqlayseen waxay ku hadlayeen inay kalsooni haystaan. Wuxuu ku hadlayna waada maqlayseen. Garxajisna waxaan leeyahay, nimayow Garxajis, Ilaahay haddaa garanaysaan, erga aa yeeshaan ma jirto. Erga aa yeeshaan ma jirto. Meeshan aniga Habar Awal wayla soo hadashay, been idiin sheegi maayo. Waxay meeshan annaga hanala yaabine, fidmadan waxa wada Habar Jeclo oo naqasbaya, waana waa true story. Dad baa la yaa Habar Jeclo waa la haystaa, waa been. Habar Jeclo iyadaa fidmada wada oo Habar Awal gelinaysa. Koranku iska nasaknaado, tuug ha ahaado, bal laakiinse Ilaahay baa idinku dhaariyay, dhibaatada cidda wadda eega, cidda dhibaatada wadda bal miidiyaha eega oo wasiirada eega oo cid walba eega oo dadkan dhibaatada wada waayo. Ee hadda eega Gooja Cadday ku maranaya ka hadli maayaan. Gacan Libaax oo dadkii lahaa joogo ayay ku leeyihin nabadgelyaanu ka raadinayna. Nabadgelyada raggoodu meeshu ku maranaya inay tagaan soo maaha. Dhibaatada marka ayaa wada. Yaa adigaa dhintay ba kudlumaya, weligii dhiman maayo buu kuleeyay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Jaamac Muuse Jaamacadoo daba socda yaana ku arkay oo hay-aday bidix wax kaga guranaya. Yaa sulubow, ma garanaysaa? Marka fidmadan oo dhan Habar Jeclaa wadda, hadday tahay Yuhuud, hadday tahay mujrim, hadday tahay Cali Mareexaan, hadday tahay inaan xinifka meydka inoo xaadirinaya, ninkaa meydka inoo xaadirinaya hadday tahay. Marka waxaan leeyahay, erga aad yeeshaan haba yaraatee ma jirto. Dagaal baa idiin furan oo aad qaadaysaa. Dagaal degaankiina ciddii joogta ka soo saara, waa jihaad wey. Haddii aad dagaalami weydaan, dayuusiyaatiina ogaada. Cidna ha la dagaalamina, cidna degaankooda ha doonina, degaankiina un iskuur garaysta. Waa intaa un. Wax kaloo jiraa ma jiraa. Ilaahay baan idinku dhaariyey dhibaatada bal waa ku jirtaan Habar Jeclooy. Nin Habar Awaloo dhibaato wada soo sheega. Anigu dee waa kuwaas nimankaa meydka xaadirinayaan idiin sheegaya, kuwa hadlaya Garxajis maagmaagayaan idiin sheegaya. Boqor Raabi wuxuu ka hadlay dhibaatada cidda wadda. Boqor Raabi baan idiin saaraya, Boqor Raabi.
Dhacay Habar Jeclaa samaysay. Habar Jeclo qaska wadanka ka socdoo dhan Habar Jeclaa kowka ah.
Boqor, haddana halkaa su-aal kaa weydiiyo, qaska dalka ka socda beesha aad sheegtay baa wadaa, sidee ku wadaa qaska dalka ka socda?
Waxay ku wadaa Habar Jeclana ka yeeli mayna, aan kala xishoonnaanu leenahay. Deegaanadiina ku ekaada. Ummaddaa noola siman tihiin. Ummaddu waxay tahay unbaa noola mid tihiin. Marka waxaan ugu baaqayaa guddida Garxajis ee 21-ka xubnooda iyo 10-ka mustameedka inay shir deg dega isugu yimaadaan. Ereygaasi aad buu noo dhibay. Wax meesha ku jirana maaha. Habar Jecloona midhkaa inay ka xishootaabay ahayd.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya oon magaalada Hargeysa ku kulanay Boqor Raabi oo ka mid a salaadiinta dhaqanka ee ugu waaweyn ee Somaliland. Boqor, ugu horeyn kusoo dhowow telefishinka Horyaal. Xaaladda guud ee dalka waad ka warqabtaa, bal ugu horeyn soo dhowow, boqor.
Bismillah. Xaaladda dalka isu sheegi mayna maanta, waynu ognahay halkay marasa maanta xaaladda dalku iyo dembiga la geliyey dalka iyo karayska la geliyey. Taasi waxa weeyaan waa caam oo wax laysu sharxaya maaha saaka. Maanta waxaan ka hadlayaa oon idinku yeedhay waxa weeyaan guddida Garxajis ee Gacan Libaaxaanu ku soo samaynay. Waxay ahayd 21 xubnood iyo 10 musnabeeda. Arrin masiiriya marka la gelayo, arrin masiiriya la gelayo oo beeshu leedahay, go'aanka u dambeeya waxaa iskale mustambeedka.
Guddiduna waxay leedahay howl maalmeedka. Waxaad.